Irshaadow, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo Raadiyo Muqdisho iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya. Run ahaantii waxa weeye fursad dahabi ayay u tahay dowladda Soomaaliya inay labalaabto dagaalka ka dhanka khawaarijta baabi'iyey macnaha nolosha Soomaalida dhibka ku haya. Run ahaantii khilaafkani waa la yaqaanaa, urur sidiisaba waa ay jabeen, waxayna kutusinaysaa khilaafkan, maxaan ku yidhaahdaa, oo dhexdooda badanaa wuxuu dhacaa markii ay ku jabaan dagaalada ay ku jabaan ayuu khilaafku dhacaa. Hadda ka horna waa dhacay oo Abu Mansuur Alamerikiya iyo raggii lamid ahaa ayagaa dilay oo laayay, iyo Afghan iyo dadka dhexdooda ayagaa islaayay. Markii ay xag ay jabaanna badanaa waxa weye khilaafka dhexdooda urur markuu jabo saasaa lagu yaqaanaa. Waxaan isleeyahay haddeertaan wax yaraa dhiman. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa weerarada aan kala joogga lahayn ee ay ku hayaan khawaarijta, kaas oo halakeeyey, maxaan ku idhahdaa, command and controlkoodii ay lahaayeen khawaarijtu ay lahaayeen iyo maleeshiyaadkoodii baa dhibaatada loo geystay. Marka runtii wax la bogaadiyo waaye, waana jab gaaray waaye khilaafka hadda soo cusboonaaday.
Waa tahay. Marka la eego dabcan istaraatiijiyad ahaan qaabka dowladdu ay u waajahday iyo dagaalku siduu u socdo, seed u aragtaa?
Run ahaantii dagaalku wuxuu leeyahay laba qaybood sidiisaba caadiyan. Qaybna waa strategic level, qaarna waa tactical level a la yidhahdaa. Marka dowladdu runtii aad ayay qorshaheeda ay dagaalka ay ku wajahaan ay u degsatay. Markii ay rabto iyo meeshii ay rabtona ayadaa weeraraysa, markii ay difaac gelaysana ayadaa difaac gelaysa. Marka waxa weye dagaaladu sidiisaba waa dhagar waaye, waa la isdhagraa. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka inay dhibsadaan in dowladdu ay weeraro ay meelaha qaar ka qaadi weyso oo ayaga shabaabku oo tuugaaleysi ay kusoo galaan iyo qaraxyo wax kusoo galaan. Runtii taas waxa weye waa istaraatiijiyad waaye. Mararka qaarna waa la weeraraa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa maneuver warfare, inaad weerar ku qaadid oo aad taraartid oo aad saldhigga ka qabsatid. Marna waxa weeye attrition warfare, waxa weye waa sugaysaa, way kusoo weerarayaan, waa ku jabinaysaa, waa soo noqonayaan, waa ku jabinaysaa, halkaasa awoodooda ku baabi'ine. Marka waxa weye khidada iyo dowladda ay wadda aad iyo aad. Mar dhowna waxaan rajaynaya in, maxaan ku idhahdaa, ciidamadu ay guulo hor Allah ay keenaan, khawaarijtana ay si fiican loo jabiyo. Run ahaantii waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho inta laga dareemayo waa dhibka nabadda laga dareemayo, waxa weeye jab kasoo gaaray waaye gobolada kasoo gaaray iyo weeraradii gobolada loo geystay waaye. Markii gobolada loogu tago oo guryahooda loogu tago oo xarumahooda loogu tago oo meelaha duurka ay ku dhumaaleystaan loogu tago, waxa weye magaaladana amnigeeda waa ficnaanaya, ayagana waxa weye waa ay sii jabayaan. Marka walaalkayga saas ayay ila tahay aniga.
Waa tahay. Marka deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, maxaa istaraatiijiyada oo dowladdu ay tahay inay ku waajahdo, maadaama dadka in ka badan 15 sano ay dul saarnaayeen khawaarijta, adeegyadii bulshada qaabkee loo gaarsiin karaa oo dadka loo gaari karaa?
Run ahaantii horta waxa weeye waxyaabaha lagula dagaalo khawaarijta waxaa kamid a in la nooleeyo meelaha laga xoreeyay, in la nooleeyo oo meeshii adeegyadii dowladda la gaarsiiyo, oo caafimaadkii la gaarsiiyo, oo biyihii la gaarsiiyo, oo nalalkii loo shido, oo maxkamadii iyo booliskii iyo nabad sugidii iyo maamulkii loo sameeyo. Run ahaantii dowladdana runtii qorshay ka leedahay intaan ka warqabo. Waxaana loo kala qaadaa saddex weji ayay kala qaadanayaan. 3 bilood ugu horeysa hawlaa la qabanaa, saddexda ku xigtana hawl kalaa la qabanaa, saddexda dambaysana hawl kalaa la qabanaa. Marka waxaan isleeyahay dowladda inta kalaankeeda way dadaashay, waana ku dhiirigelinaynaa in, maxaan ku irahda, la nooleeyo oo dhulalka laga xoreeyay si dadku ay u dareemaan dowladnimada ay u dareemaan.
Waa tahay. Marka shacabka iyaga maxaa la gudboon, maadaama 15 sano ka badan khawaarijtu ay dhibaatooyin ku hayeen, door intee leeg ayaa uga furan howlgallada iyo dadaalada socda ee dowladdu ay wado?
Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed runtii waxa weye waa ku ammaanan yihiin. Hadda runtii waxaad arkaysaa in dadkii ay ku dhiiradeen oo ay ka nasteen oo meelihii laga xoreeyey dadkii ay xornimo iyo ay dareemayaan iyo damaashaad ay dareemayaan. Runtii shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa oo aan cod dheer iyo cod gaaban aan intaba ugu sheegaynaa in ay khawaarijta ka qayb qaataan. Awalba waa ku qayb, awalba qeybay ka ahaayeen dagaalka, inay ka qayb qaataan oo, maxaan ku yidhahdaa, naftuhurnimada ciidamada naftooda uhuraya dagaalka Soomaalida say u noolaato inay qayb ka qaataan.
Inay qof kastana waxaa laga rabaa dagaalka irshaadow inuu qof kasta dagaalka khawaarijta lagula jiro, qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu qeybtiisa qaato. Kii af maalaya inuu afka maalo la rabaa, kii xabad qaadan kara xabadda inuu qaataa la rabaa, kii maxaan ku irahda dhaqaale ku bixin kara dhaqaale inuu ku bixiyaa la rabaa. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim oo shacabka laga rabaa inay xogta soo gudbiyaan khawaarijta oo xogta ay la soo wadaagaan ciidamada dowladda la soo wadaagaan, si khatarahooda looga hortago oo waxyeelada ay shacabka u geysanayaan looga hortago. Marka waxa weye shacabka waxaa la rabaa inay isgarab taagaan ciidankooda iyo dowladooda, waana la yaqaanaa mar kasta oo shacabka iyo dowladda isku duumaan jabka khawaarijtu waa kasii bataa haddii la yidhaahdo.